عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من لم يمسح جبهته وأنفه حتى صلى. Adakani baabu bayaani man, bal wuxuu u baabaysan yahay cidda ama shakhsiga lam yamsax aan masixin wixii kuba yimi ama kuba tacalluqsanaa weeye jabhatahu wejigiisa iyo wa anfahu, dee waana cudwi sujuudeed, waa meeshii dhulka laba dhigayay, dhulkiina boodh buu yeelanayaa. Markaa wax kolkol haddii dee meel qoyan ay tahay waxyaalaha jiraya ee haddaba in aan masixin wixii dee soo raacay ee wejigiisa iyo dhegtiisiiyo kuba dhegay xataa sallaa ilaa uu tukaday oo ilaa uu salaadiisii ka faaruqay weeye. Macnaa salaada dhexdeeda aan wejigiisii iyo sankiisii masixina iskaba daayay, bal taas iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Qaala Abu Cabdillaahi, waa imaamkii kitaabka lahaa, waa Bukhaari. Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay alxumaydiya, Xumaydi baan arkay, yaxtaju isagoo xujaysanaya oo bi hada alxadiidi, xadiidkan, waa xadiidkan dee qeyb yaroo kooban uu inooga sheegi doono, u xujaysanaya oo u daliishanaya allaa yamsaxa inaanu masixin ruuxii musalliga ahaa aljabhata wejiga aanu masixin fi salaati salaada dhexdeeda inta uu salaada ku jiro, ee hadduu masaxayo marka uu salaada ka baxa unuu masaxo, isagoo xadiidkan u daliishanaya. Bal xadiidku waa xadiid aynu soo marnay dhowaan, isagoo dheerna waynu soo marnay, dee waana maxalkiisuna sidan soo sheegnay waa dambeeya kitaabu siyaam weeye. Ee imaka in halkan kuba tacalluqsan ayuu inoo markaas soo naqlinayaa. Xumaydiganna waaba xadiidkii koobaad ee kitaabka sheekhii uu ka warinaya weeye, waa ruuxa ugu horeeya uu kitaabkiisan kagaba wariyo, waa Cabdullaahi ibnu Zubayr. Xumaydiganna kolley abtirsiinta ayuu kuba galaa, waa reer Bani Asad. Saxaabiga Cabdullaahi ibnu Zubayrna waaba isla magac isla reer weeye, laakiin dee waa kala durugsan yihiinba. Waxaana uu kaba mid yahay marka la eega asxaabtii imaamo talaamidiisuu kaba cabirayo shaarixu axadu talaamidati Shaaficiya, imaam Shaafici talaamidadiisii buu kaba mid aha, bal Masar buu la tegay markuu dhinto Masar ka soo noqday, waa reer Maka. Dee marka la eego Sufyaan ibnu Cuyeynana kibaartii asxaabtiisa weeyo, sanado malaa labaataneeye ku dhow waaba laasimay Sufyaan ibnu Cuyeyna. Haddaba wuxuu leeyahay Xumaydi baan arko xadiidkan u xujaysanaya inaan inta salaada lagu jiro wejiga ruuxii musalliga ahaa masixin. Bal xadiidkan arkaynaa iyo xujadiisu wejkeedna way inoo muuqan doontaa. Markaan leega ixtijaajkiisan iyo istidlaalkiisana markaa wejigiisu waa inoo muuqan doonaa. Xadaثna Muslim bnu Ibrahima qaala xadaثna Hishaamu can Yaxya can Abi Salamata qaala anahu qaal. Hishaamku waa Hishaamu Dastawaayi, Yaxyana waa ibnu Abi Kathiir, oo dee xadiidkaboo dhowaan baynu soo maray. Wuxuu ihi Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan qaala: sa'altu waxaan weydiiyey Abaa Saciidin Alkhudriya. Waa xadiidkii uu lahaa miyaa inasaaro bal aan dibadda u baxnaya halkaa beerta dhexdeeda, si uu bal dee wixii uu weydiin karay iyo wixii uu kaba faa'iidaysan karayo ugaba faa'iidaysto, waa ti aynu kuba soo maray. Marka waan weydiiyey. Muxuu weydiiyey? Leylatulqadrigu weydiiye, waynu soo marray xadiidkii, aad buu ikhtisaarsaday. Ee wixii uu weydiiyeyna waa hadal dhan baa u horreeyey u dhexeeyey oo waynu soo maray, laakiin waa qaybtii ugu dambayso. Faqaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay, maa sujuudda inuu weydiinayo taa leylatulqadrigu weydiinayey.
Wuxuu sheegay rasuulka Ilaahay ictikaafkiisii saynu soo marnay iyo in calaamo loo yeelay isagoo biyo iyo dhoobo dhexdood ku sujuudaya, calaamo looga yeelay habeenkaas. Markaasaa wuxuu yihi Abu Saciid: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yasjudu, xaal uu sujuudayo, filmaa'i, biyo iyo watiini, dhoobo, oo macnaha cirkii baa da'ay, saqafkii dee masjidkoo ahaan laamaha laysu geeyo sarabkaasuun iyo waxa weeyaan dee nakhiisha geedkiisaba ah ayaa biyii soo daayay oo masjidkiina waa ciida uu qoyay. Rasuulka Ilaahay markaa waa ku tukanayay. Waxaan arkay, xataa ra'aytu, ilaan arkay, athara diini, dhoobada raadkeedii, fii jabhati. Waqtigu arkayaana waa goorma? Waa bacda salaad dee inta salaaddii laga baxayna. Marka hore rasuulka Ilaahay uu sii jeeda, ma arkayo. Markii rasuulka Ilaahay ka faaruqay salaadii ayuu wejigiisii ku arkay dhoobo raadkeed iyo sankiisiiba, saynu habeenkii horeba, habeenkii dhaweyd sooma marnay. Marka taasi maxay tahay? Haddii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh intii uu salaada ku jiray iska biiyo, muu arkeen weeye. Waxaanu u arkay waa dee rasuulka Ilaahay ma masixinoo diin dhoobadii iyo wixii wejigiisa gaadhayay, kolley athar khafiifana waa ahaaye, waa daayay oo muu masixin. Saas baa saxaabigan u arkay, waana jaanibkan uu Xumaydi kaba xujaysanaya ama u daliishaday intaa salaada lagu jiro ruuxu wejigiisa inaanu masixin ama laga roon yahay wejigiisa inuu masaxo. Bukhaarina dee hadalkiisii sideediibuu u soo dhigtay, in wax kalena muu raacin. Markaa taasna waxay tilmaamaysaa isaguna inay ictiraad iyo tacaqub lamuu imane, inuu kuba waafaqsan yahay noocan ixtijaajka uu kuba waafaqsan yahay. Bal xadiidka in waa kaas. In gees kalena waxaaba jirta inay dee barhko ixtimaalaad baa lafdigu tan macnuhu haba noqdee, laakiin ixtimaalaad dhowr ah ayay barhkood yidhaaheen lafdigan waa ixtimaalaya in rasuulka Ilaahay masaxaybe, laakiin athartii aanay kaba bi'in, waa suurtagal. Inuu iskaba ilowsanaa waa suurtagal. Inuu uga tegay bal maalan dee waxa weeye libayaan iljawaasba ama in masxigo laga roon yahay waa suurtagal, oo ixtimaalo badanbaan jiro. Macnaa lafdigani markaa sariix kuma noqonayo xukumkan ayay leeyihiin, bal ixtimaalaadkaasi. Laakiin maxaa meeshii jira? Kolley axaadiid kaleba waa yimi oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh masxiga ama taswiyada uu yidhi haddii uu ruuxu kaba tegi waayo mar walow taa ay tahay, laakiin dee masxigana way raaciyeen. Bal waxaan filayaa guud ahaan ahlu cilmigu waxay ku tegayaan inay mudan tahay weeye, bal ay mudan tahay ruuxu inuu iska daayo waxaa wejigiisa ama boodh ah ama wax kale raacaya intaa uu sujuudsan yahu salaada ku jiro inaanu masixin iskaba daayo. Taas waa sida mudan oo guud ahaan ahlucilmigu halkaa way meel bay wada mareen. Laakiin miyaa lagu tirinayaa masxigii uu masaxay karaaho, oo waa karaaho miyaa la odhanayaa mise taas iyada taa kolley Axmed iyo Maalik iyo qolooyin way u tiiriyaan inay yidhaaheen waa karaahaba inuu ruuxu masaxo inta uu salaada ku jiro wejigiisii iyo ha iska daysto oo bal matalan taas. Imaam Shaafici oo kaliya waxay kaba soo naqliyaan inuu kaba cabiray inuu iska daayaan dooranaya oon jeclahay, waa isagoo khilaaf lowlo kaba dhigay karaaha xaddeed aan gaadhsiine bal taas be. Laakiin muhimku waxa weeye sida mudani waxa weeye ee dee markaas inuu ruuxu intaa uu salaada tukanayo wixii bal matalan kuba tacalluqiyo umuuraha iska daayo onu masixinoo tay ku cileeyeena dee waxaabay tahay waa xarako kolley salaada xarakaadkeedii intani kaba mid ahayn, cabad bay shabahaysaaba, bal markaa in la iskaba daayo, bal ama markaa kudhaceedani waa karaaha laba yidhaaho ama waa khilaaful awla haba yidhaahee, laakiin bal muhimku taasi waa mid. Imaamka labadan imaam dee Bukhaarina waa kanaan leenahay waxay tahay si wuxuu ogolyo mutacaqib lamuu imane in rasuulka Ilaahay dayntiisan uu daayey ee uu kaba tegee la arkay athartii diintuna inay dee tanba ahayd isagoo taa iskaba daynayay oo dee ayay bal matalan kuba xambaareen ilow kale iyo ama athar intuu masaxay kuba hadhay iyo waxyaalaha ixtimaalaad haba jire aan waxa weeyaan aanay arrintu ahayn. Bal baabku kaasba weeye, xadiidkuna wixii kale iyo qaybihiisa dambe way noo dambeeyaan. Baabu tasliimi, salaada dhammaadkeedii baan soo gaadhnay. Salaadana dee waxaa lagaga baxaa wa taxliiluha tasliim, xadiidkii asxaaba sunan oo halkana sheekhu leeyahay sanadkiisu waaba saxiix. Waxaa lagaga baxaa salaada waa assalaamu calaykum, waa tasliim. Tasliimtii baan soo gaadhno, waxaa kaga raacaa Waaba dikrigii salaada iyo umuuro kale dikrigii kaba dambeeyey weeyo. Marka sifadii salaadii waxyaalahaas dee khitaamkeedii baaban joognaa ama ay dhammaanaysaayo, dee waxaaba inagu dhow kitaabuljumuca ayaa inagu dhow. Haddaba salaama naqsigii salaada lagagaba baxayay taas buu baabkeedii yahay. Halkan xukum dee wujuub iyo cibaaradaas iyo umuuro kama cabirin, dee khilaafna waa jiraa, laakiin dee rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh taxliiluha tasliimna waa yidhi, waana laasimay inuu dee tasliim uun salaada kaga baxo on wax kale kaga bixin. Salluu kamaa ra'aytumunii usalliina waa yidhi. Waa umuuraha waajibka salaada culimmadu dee waana jamaahiiri waa siday kuba tegeene ay kaba qaadanayaan marka la isu geeyo. Ee bal tasliimtii ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdi qaala xadaثna Zuhriyu can Hindin binti alxaarisi ana Uma Salamata radia allahu canha qaalat kana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Sanadka haweeneydan taabiciyadda inagu cusub oo Hind bintulxaaris hore umaynaan soo marin. Haweeney nisbadeeda kol Alfiraasiya yidhaahaan, koley malaa Firaasna reer Kinaanay ahayd ee Quraysh may ahayn, oo dee kitaabkaabay inooguba dambaysaa Umuruumaan mar waxa weeye waxa weeye taasoo kale Abubakar laba hadlayay, waana Caaisho iyo hooyadoodu lahaa yaa ukhta Bani Firaasin. Waxaa kaloo kolkol nisbadeeda Alqurashiyana waa la yidhahya, laakiin waa haweeney baan leenahay taabiciyad dhexa oo hiqa ah oo Bukhaari waa kan xadiidkiisa waa inoogu sugan tahay. Asxaabu sunan alarbacna waxbay kaba wariyeen. Muslim baan adigu xadiidka soo saarin xadiidkeedan ama aanay riwaayo ku lahayne, waa haweeney hiqaa. Haweeneydaas baa waxay ka warinaysaa Uma almu'miniin Umu Salama radia allahu canha qaalat anaha qaalat inay tidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa idaa sallama, marka uu salaamo naqsado salaada ka baxo, assalaamu calaykum yidhaaho. Maxalushaahidku halkan weeye. Qaama nisaau, dumarku way kacayeen, dumarkii la tukanayay weeye ee dee sufuuftaa dambe kuba tukanayay, xiina waqtiguu yaqdii dhammeeyo tasliimahu, salaamo naqsigiisa, oo macnaa salaamtiisu ay dhammaato. Laba goor hadduu salaamo naqsanayo, waa markuu labadiiba ka faaruqo uu dhammeeyo ayay kacayeen, may sugahayn iyagu taa. In kale dikrigana halkan kumay aqrisanahayn. Wamakatha, waana nagaanaya rasuulkii Ilaahay yasiiran, in yar buu fadhiyayay, qabla an yaquuma, intaanu kicin ayuu xoogaa yar fadhiyayay, dee intaa dikriga u kalaba imanayo. Qaala bnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu ihi fa uraa, hamsada markan damino waa adunnu bay noqone, waxaan filayaan u malaynaya, wallahu aclam, ana mugthahu, nagaadiga rasuulka Ilaahay nagaadi waxoogaa yar fadhiya markuu salaadii ka baxay aanu kicin, waa likay, waa kuwan dumarkii markiiba kacayo way dareerayaane, likay yanfuda, si ay u fulaan oo ay u tagaan annisaau dumarku, qabla an yudrikahunna, intaanay soo gaadhinoo aanu haleelin iyaga man insarafa min alqowmi, dadkan iyaguna kacaya ama dhaqsa u kacaya raggii kaba midi, dee inay masjid gaara may lahayn, kadin gaarana may lahayn, kadimadii masjidka iskaba koobnaa bay kaa ku toosan kaba baxayaan, kiina ragguna way ka baxayaanba. Haddaba raggan iyaguna kacaya intaanay gaadhin, balse ay iyagu horta on ikhtilaad iyo isdhexgal iyo waxyaalaha si aan u iman ay ugaba horeeyaan, oo dee iyagu markaa hore ayay u baxayeen. Bal xadiidka waxaa inoo taala qaala bnu Shihaabin fa uraa wallahu aclam. Abu Daa-uud waa kanoo dee waa qolooyinkan xadiidka wariyey, kolley casharkuna waa nagu dhowaa subaxdii. Waxaa markaa halkan kuba sugnayd wa kaanuu yarawna ana mukhahu, oo xadiidkii ay laba socotoon Ibnu Shihaab inuu hadalkiisii yahayaba aanay kuba sugnayn, waxay ictiqaadinayeen saasoo dee markaa la odhan karaba waaba dee saxaabiyadii baaba kalaamkoodii oo xadiidkii baabu la socdaaye. Riwaayadan Bukhaariya waxay noo caddaynayeen halkaas subaxdiina waan sheegnay dee kalaamkaas wa kaanuu markaas yarawna ama yarawnaba inay ahayd waa kalaam Zuhri, waa se halkan inooguba sugan. Bal xadiidka maxaa inooguba sugan? Rasuulka Ilahi inuu salaamo naqsaday. Halkan ma mid bay ahayd, ma labay ahayd, laftiga inooguma sugnee, dee waa salaamtiisii inuu salaam kaga baxay. Axaadiidta ku soo aroortay rasuulka Ilaahay salaamtiisuna kolle way badantaho, xataa majmuuco ka midaba inoo horreysay kitaabka, yaanu dee halkan ku soo celininba, oo xadiidkii bal maalan Abu Hureyre Dulyadeyn arrinkiisu ahayd, waa kii rasuulka Ilahi inuu salaadii ka baxay inoogu salam.
Cimraan ibnu Xuseyn xataa riwaayadii lagaba soo noqonaya waa taa Ibnu Buxaynihii inoo dambeeyey imika halkan tashahudkii casharkii xalay oo kale, rasuulka Ilaahay markii dee aan tasliimtiisa sugnay ayuu sujuuday, markaasuu haddana salaamo naqsaday. Ibnu Mascuud xadiidkiisii markuu ragcad shanaad uba kacay waa kaasoo waa salaamo naqsaday. Bal markaa tasliimka iyo rasuulka Ilaahay inuu salaam kagaba bixi jiray axaadiisteedu dee way badan tahay, aad bay uba badan tahayoo xataa intaa horeynu kitaab kaba soo maray ayaabay dee majmuuco ay kaba mid yihiin. Inta aanu sheekhu dhiganay iyaguna way siiba badan yihiinba. In marka la eego inahana kumay sugna halkan kitaabka ma tasliim ba mise laba, laakiin Saxiixa Muslim waxaa dhacay axaadiis iyadu xadiid Ibnu Mascuud iyo xadiidka Sacadi iyo inuu rasuulka Ilaahay laba salaamood uu la iman jiray, laba tasliimood uu laba iman jiray. Dee saxaabo kalena way wariyeenoo maaha mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shantoona maaha, laba salaamood uu laba iman jiray. Majmuuco axaadiida jirta oo ku timi salaam keliya kuba timi, xataa bacda salafna qowlkoodii weeye salaam keliya in lalaba imanaya, laakiin axaadiidaasee sharaxabay nooguba sugan. Cuqayl iyo Ibnu Cabdilbar iyo axaadiida jaanibka way wada cileeyaan, tasliim keliya kuba gaabsatay, kolley way wada cileeyaane. Bal markaa waxaan leenahay rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaada markuu ka baxayo salaam buu kagaba bixi jiray, waana kaa yidhi wa taxliiluha tasliim. Laba salaamoodna waa la iman jiray, weliba labada dhinacna wuu kala jeedsan jiray isagoo dee assalaamu calaykum waraxmatullah odhanaya. Bal taasba wey. Xagga marka la eega ahlucilmiga dee waa taasoo salafkii ha ah, saxaabada nafteedii baa tasliim keliyaba barhkood aan arkaynaa, dee in badanna waxa weeyaan labada salaamood laakiin bal inta badan ahlucilmigu ama jamaahiirtoodu waxay kuba dhigaan qolooyinka weliba labada tasliimood ku tegay waajibku inuu tasliimada hore mid yahay, ta labaad inaanay waajib ahayn bay intooda badan iyo dee jamaahiirtood kuba tagaan. Oo laakiin waxaa jirta dee iyaguna dad aada u kooban oo labadaba waajib kaba dhigaa way jirtaa. Bal jamaahiir alculamaa laba tasliimood haba jireene, laakiin mid baa salaadii lagaga baxay, taa horeba imaamku hadduu la yimaado salaaddii uu ka baxay weeye, oo waxa weeyaan taas baa waajibay kaba dhigan. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa oo kale ma'muumkii ku daba tukanayay goormuu tasliimta la imanaya, way noo soo socotaa dee bal matalan ma'muumka tasliimtiisiiya, laakiin haddaan intan iskaba sii yar horraysiisto, bal hadduu markuu salaam keliya laba yimi weli tii kale aanu laba iman, isaguna uu salaamtii laba yimaado, salaamtii uu laba yimaado, dee markaan idhaahno mid taa horunbaa waajiba, waana siday jamaahiir alculamaa qabaan, sax salaadiisa way u dhantay isagana oo bal matalan taas walow dee ay doortaan tasliimtiisa marka uu dhammaystay inuu isaguna laba yimaado, laakiin haddaan leenahay midbaa ta horunbaa waajiba, hadduu taa hore dabadeed isagoon tii kale laba iman isaguna salaamtii uu laba yimaado, salaadii dee waxa weeyaan qudwadna way u dhan tahay un, salaadiina maaha ruuxan waxba kama noqonayso, walay habboontay inuu dhammaysto. Dee waa cidda tidhi ee kooban laba tasliimood baa meesha loo baahanaya, kuwaas baa iyagana waajib kaba dhigaya inuu sugo inta uu labadii tasliimood dhammaysanaya. Bale waxaan leenahay laba tasliimood waa wax mashruuca, inta horaana jamaahiir alculamaa waajib ay kaba dhigaan, dee labada jihana waa la kala eegayaa. Bal umuuro intaa dhaafsanna abwaabta kale ayay nooguba imanaysaa. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: baabun yusalimu, waa ma'muumkii wuu ka baxayaa salaadii oo salaamtii buu laba imanayaa, xiina yusalimu alimaamu, imaamku marka uu salaamo naqsado, oo markaa imaamku salaamo naqsado bal ayuu isaguna ee salaamtii laba yimaado ayuu isaguna tasliimtiisii laba imanaya, ee waa ruuxii aan masbuuq ahayn. Wa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ah radia allahu canhuma, yastaxibu ku doorta idaa sallama alimaamu, imaamku kol hadduu salaadii dhammaystay uu kaba baxuu salaamo naqsaday, an yusalima man khalfahu, cidda ka dambaysaana inay salaam naqsato oonay ka hadhin, oo itimaamkii imaamkiibaa tani ay kaba mid tahay. Kol haddii imaamkii salaamo naqsaday, xataa ruuxu hadduu duco sii watay oo ducadii inuu iskaba joojiyo oo isna uu kaba baxo, oo bal maalan dee atixiyaadkii waa la dhammaynaya, isaga waa ta aan waajibkii kuba nimin aan ku soo maray inuu rukni yahay, laakiin wixii atixiyaadka dambe aan ujeednaa, laakiin haddii atixiyaadkii uu dhammaysto ducadan dambaynu soo marray liyatakhayar min adducaai acjabahu, markaa taas ilayh fayadcuu lafdigii aynu soo marray, haddii arrintu taa tahay inuu iska gooyo Waxba walow qudwadii dhammaatay waxba aanu ka sii hadhinay imaamkii uu raaco oo uu salaamo naqsado, taas buu dooranayay. Xadaثna Xibaan ibnu Muusa qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Macmarun can الzuhriyi can Maxmuud bni Rabiici can Citbaana qaala anahu qaal. Cabdullaahi waa Cabdullaahi bn Mubaarak, khaasatan Xibaan doo Cabdulaahiga u idlaaqa waa isaga. Maxmuud ibnu Rabiicna waa saxaabi yar aynu hore u soo maray kitaabulcilmi. Xadiidkan Citbaanna waa xadiid isagoo dheer halkii masaajidii buyuudda aynu kuba soo marayoo markii uu rasuulka Ilaahi u yimi uhi indhahaygii baan dee waan idhadareeyeyba ee kaale aqalka meel ka mida iigu tuka. Xadiidkii dheeraa waa kii in yaroo kaba midoo intii salaamtu ka soo goostay, bal baabka ku xigana isaguu soo celinaya. Oo markaa muxuu idhi? Qaala Citbaan baa wuxuu ihi: sallaynaa, waanu tukanay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, waana masjidkeeg rasuulka Ilaahay maciisa. Fasallamna, anaguna waanu salaamo naqsanay, xiina sallama, markii uu salaamo naqsado. Xiina sallama imakamaha muqaarano waqtiguu salaamo naqsanayun inay salaamo naqsadeen ee way ka dambeeyeena waa dee, laakiin may sii sugin oo kol hadduu rasuulka Ilaahay ka baxay iyaguna salaadii way ka baxeen, duca ay sii wateenna muu jirin. Ee markii uu faaruqay salaamtiisii dhammeeyey ayaanu anaguna salaamo naqsanay. Bal taasba weeye. Bal in xadiid kolley qeyb wataa yar horreysiiyey oo ma'muumku in marka la eego salaamtiisan dee waabay habboon tahay markuu imaamku dhammaysto ee uu salaamtiisa dhammeeyo dabadeed inuu isagana salaamo naqsigiisu noqoto. Xagga marka la eego waajibnimadka markaan salaamta hore kaba dhignana waa taa nidhi oo ta dambe waajib maaha. Haddii isagoon tii dambe aanu dhammaysan uu isna iskaba bilowdo, dee waxa weeyaan waajibkii tii hore u ahaa, tii hore ani imaamku kagaba baxay oo marka iyada halkana waa dee suurtagal baa nidhi. Haddii la yidhaah waa waajib labaduba, waxay ahaan lahayd weli imaamku kamuu bixin salaadii, isagii markaa inuu haddana isagii ka baxo iyadoon weli imaamkiiba aanu ka bixin, taas waxbaa kaba iman lahaa. Sida dee salaamta hore hadduu la wadaagsado oo kale ama imaamkuun salaamo naqsanu isagu salaamo naqsado. Ee markaan leenahay mid baa waajiba, bal taasba weeye, laakiin se habbooni waa in la dhammaysto. Xagga arrinta kale halkan uu soo dhigtayna waa taan sheegnayoo imaamku markuu dhammaysta dabadeedba maamuumkii inuu raaco oo ay habboon tahay inaanu wax kale ku sii shuqloomin oonu ku sii jeedina marka imaamku ka baxo inuu kaba baxo. Iyada bacdigoodna haba doorteen oo dee waabay hadduu ruuxu qudwadii way dhammaataye ducadiisii iska watuu imaamkii waxoogaa ka dambeeyo, imaka taasi maaha in la leeya salaadiisiibaa wax noqonaysa ee laakiin itimaamkii iyo dayashadii imaamkay tana qayb kaba mida tahaye imaamkii inuu raaco marka uu dhammaysto imaamku, haddii uu duco iyo waxyaalaha wadayba inuu iskaba joojiyo. Waana hadalka Ibnu Cumar iyo sayida inooguma yimiba, bal Imaam Axmed iyana waa taasoo inuu gooyo oo matalan iska salaama naqsada kol hadday dee arrintaa duca iyo umuuraha istixbaabka un ay tahay. Bal weeye taas buu baabnoy. Baabu man lam yara radda asalaami cala alimaami waktafaa bitasliimi salaati. Hadaakani baabu bayaani man buu baabkeed caddayntii yahay lam yara aan isagu ku tegin ictiqaadin oon qabin radda salaami, salaamtii in lagu celiyo, cala alimaami, imaamkii oo imaamkii loo jawaabo, waktafaa kaaftoomay bitasliimi salaati, salaada tasliimkeedii. Oo macnaa salaam kaluu imaamka ula jeedo inuu isaga dee assalaamu calaykum buu yidhi, salaamtiisii uu ka jawaabo oo uu kaba qaado aan laba imane salaamtii salaada waa intii imaamkuba ku gaabsaday in ku gaabsado labadii salaamood ah. Bal taas buu baabkeedii yahay. Kolley wuxuu tarjamada uga jeedo ama cidda uu tilmaamayo qowlkooda radeeyo marka dambaan sheegi doonaaye. Bal xadiidkan horta waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay oo intii hore ka yar dheere, bal maalan isagaan gaadhaynaa. Xadaanaa Cabdaanu qaala akhbaranaa Cabdullaahi, waa ina Mubaarakisna, qaala akhbaranaa. Markii hore dee Xibaan baa ka warinayay, maka Cabdullaahi ibnu Mubaarak weeye sanadku inta dambe waa kii hore uun. Akhbaranaa Macmarun can Zuhriyi qaala akhbaranii Maxmuud bnu Rabiici wazacama wuxuu sheegtay Maxmuud ibnu Rabiic Zuhri baa leh. Zacmiguna in hadal la hubana waa loo isticmaalaa, qowl muxaqaqoo la hubo, qowlka laga shakisan yahayna zacama saa sheekashaba haddaan kaba cabirno. Kolkol kadibka naftiisa iyo beentana zacama waa la yidhaayo, waa dee waxa weeyaan oo madiyatulkadib laftiga kuba soo arortay inay zacamuba ay tahay.
Marka meel kastana wuxunbaa lagu fasiraa kolba macnihii u laayiq ahaa. Iminka halkan waa qowl muxaqaqo. Markaa maxaan odhanaynaaba? Wazacama wuxuu dee sheegayba ama uu yidhi oo uu sheegay annahu caqala, inuu maaha un wuxuu sheeganayo laga shakisayo la hubinbe, annahu caqala rasuul Allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay inuu garanayo, kasayo, uu macnaa fahamsayo, dee waa isagoo yar buu rasuulka Ilaahay arkay, waa xusuusaya, taa uu garanaya. Wacaqala waxaanu gartay oo uu dee kasay oo uu fahmayaa oo uu dareensan yahayna majatan, waa tufid, majaha uu tufay waa biyo lacantuugo markaa uu tufay oo rasuulka Ilaahay waa isaga wejigiisa, inankan yar wejiga, waa Maxamuud oo yar wejigiisa uu ku tufay, min dalwin, iyadoo biyaha uu dee rasuulka Ilaahay intuu cantuugay ama kabaday uu isaga wejigiisa mudaacaba iyo bal taasoo kale uu ugu tufayna, min dalwin waa dalwi ama dawlis iyo wadaanba dalwi ayaanay biyahaasi ka ahaadeen xaggeedoo rasuulka Ilaahay kaba kabaday. Dalwigaasoo macnaha waxa weeyaan kaana fii daarihim, waa dee min dalwin waa maakhuudin min bi'rin kaana fii daarihim, ama dee iyaga daartooda kuba sugnaayo. Kolle xadiidku isagoo intan ka yar dheer baynu soo maray, baabkii kitaabulcilmi uba dhigtay. Goormaa dee ilmihii yaraa waxa weeyaan uu maqlaya, waxee samaac loogu tirinaya wuxuu maqlay waqti 5 jir buu ahaa. Rasuulka Ilaahay gurigoodana waa yimi, biyo ayuu markaa ceel iyaga gurigooda ku yaaliya, halkan dee meeshan xaafadoodu tahay, biyo laga soo dhaamiyo dalwi ku jiray baa rasuulka Ilaahay intuu kabadu wejigiisa kuba tufay. Tii buu xusuusan yahay, wax kale uu rasuulka Ilaahay ka wariyey ma jirto, waa yaraa. Waana taa halkii samaaca iyo goorma ilmaha yar haddii dee samaaciisa la tirsanaya wuxuu maqlay lagaba dhigayaa, dee waana taasoo waa markaa tamyiisu xasilo, inta badanna 5 jirki iyo waxyaalahaas dee waa kuba xasilaan. Taasi markaa istidlaalkiisii horey ahayd. Imika halkan wuxuu leeyahy Maxamuud ibnu Rabiico, dee waa nin sidaasa Zuhri baa leh. Haddaba Maxamuud muxuu yihi? Qaala samictu, waxaan maqlay Citbaan bna Malikin alansaariya, Citbaan ibnu Malik ee ansaareed, uma axada bani Saalimin, axada dee alansaariyadan baan waxa weeyaan raacinaynaa, oo waa reer Bani Saalim nin ka mida ahaa, midkood ahaa. Macnuhuna waa maxay? Citbaan ibnu Malik horta waa ansaar, dee waa magacii Aws iyo Khasrajba kaba dhexeeyey. Jilibkiisa hoosena Aws buu ahaaye, waa jilibkaa reer Bani Saalim la odhanayo. Waxay walaal ahaayeen reerkii iyagana hore aynuu soo marray, Camr ibnu Cawf ee Quba degayey, iyaguna xagga Madiinay kasii xigeen xaafadahooda iyo degaankoodu, oo Saalim ibnu Cawf iyo Camr ibnu Cawf weeye, labadooduba Aws weeye. Haddaba Citbaan ibnu Malik, Maxamuudna adigu bal maalan Citbaan ibnu Malik wuxuu ahaa dee nin reer Bani Saalima. Ninkaasaan maqlay oo qaala yidhi: kuntu waxaana usallii mid tukiya liqowmi Bani Saalimin ayaan tukinayay. Waa masjidkoodii dee u gaarkaa ee reeraha ku dhex yaa xaafadahooda, ee ciddii aan masjidka rasuulka Ilaahay gaari karahayn maalmaha aan jumcad ahayn ama salaada jumcad ahayn ay kuba tukanayeen. Fa ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imo, faqultu waxaa ihi: innii anugu ankartu waan qoonsaday basarii, araggaygu sidii hore maaha waan inkiray oo araggaygii wayna suyuula daadadkuna marka roobku do-o taxuulu waxay mancinaysaa beynii wa beyna masjidi qowmi, qoomkan masjidkoodu, dee waana halkay degayeen iyo isaga halkaa gurigiisu ah doox baa dhex marayay. Marka roobabku da-ana wuu soo rogmanaya, waa ninkaa indhaa indhadareeyey. Marka waxay ku adkaanaysay inuu masjidkii gaadho. Markaa daadadka markay yimaadaan aniya masjidkiina kala xidhayaba. Fawadidtu waxaan jeclaystay weeyaan ku tamaniyaan doonay annaka adigu rasuulkii Ilaahay ow ji'ta inaad timaadid oo fa sallayta aad tukatid fii beyti makaanan meel aad aqalkayga kaga tukatid, xataa atakhidahu masjidan, si dee marka aanan masjidka tegi karahayn ay waxa weeyaan aan anigu uga dhigto meel aan ku tukado aqalka dhexdiisa. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: afcalu in shaa allahu, waan samaynayaa saa Ilaahay hadduu iraadeeyo. Faqadaa calaya, oo maalintiiba oo igu soo kallahay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abuu Bakrin, rasuulka Ilahay baa igu soo galay, waa alxaal Abuu Bakrin macahu, Abuubakarna uu maciisa yahay. Bacdama shtada intuu adkaaday dabadeed uu dheeraaday weeye annahaaru, maalintii cadcadda ay kor noqotay ee cadcadiiba dee markaa barqa dheer ay noqotay. Fasta'dana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa markuu gurigii yimi ayuu idan dalbay. Fa adintu lahu, waan u idmay.
Falam yajlis, ma fadhiisanay, salaad buu u yimi ee wax kale umuu imanay, xataa qaala, ilaa uu yidhi: ayna tuxibu, halkeed jeceshay, an usaliya, inaan kaga tukado, min beytika? Fa ashaara ilayhi. Waa iltifaat. Daahirku wuxuu aha inuu yidhaha sidan horeba u soo marray fa ashartu ilayh, fa ashartu. Ee imika waa iltifaatun oo fa ashaara ilayhi Citbaan waa ishaaray isaga hadalkii watee. Min almakaani, waa meeshii dee uu doonayey wax kaba mida makaankii minta litabciid haddaan kaba dhigno, aladii axaba wey, waa meeshii uu isagu jeclaaye uu dooranayuu doonayay inuu rasuulka Ilaahay ku tukado ayuu rasuulka Ilaahay uu ishaaray, axaba an yusaliya fiihi, inuu ku tukado. Faqaama, rasuulka Ilaahay waa kacay, waa iltifaatun baan leenahay. Daahirku wuxuu ahaa muqtada Daahir. Fa ashartu, fa safafnaa khalfahu, gadaashiisii baanu saf dee dad kalena way yimaadeen, isagiina waa joogaa. Markii dambena waataynu soo marray guriga in laguba soo ururay markay maqleen dadkii xaafaddu inuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh guriga joogee. Gadaashiisii baanu safanay. Uma sallama, assalaamu calaykum buu yidhi. Wasallamnaa xiina sallama, anaguna waanu salaamo naqsanay markii uu rasuulka Ilaahay salaadii kaba baxay uu salaamo naqsaday. Bal xadiidka markii hore waan soo maray oo waa kaa yusalimu xiina yusalimu alimaamu buu u dhigtayoo waaba dee xiina sallama macnaheedii, oo markii rasuulka Ilaahay ka baxayba anaguna waanu ka baxnayoo dee kagamanaan dambayn salaadii markuu ka baxay anagoo daba soconun baanu kaba baxnay. Waana ta aan leenahay waa sida mudan ee baabka horena uu dhigtay. Xaggan kalena marka la eego, salaamtii rasuulka Ilaahay la yimi mid lamidunbay ku kaaftoomeen, wax kalooy raaciyeen oo ziyaadi imay jirin. Marka taase maxay keenaysaa? Dee inta imaamku odhanaya in lagunbuu maamuumku odhanayaa. Salaam ziyaado uu isaga imaamka ugu talagalay inay jawaab u noqoto salaamtiisii lama imanayo, waana ta iyada baabkan uba dhigtee. Laakiin hadalkaa maxaa keenaya oo kale? Waxaa jirta dee kolley xataa bacd asaxaaba way kaba soo naqliyeen, Ibnu Cumar iyo Abu Hureyre iyo way kaba soo naqliyeen inay iyagii odhanayeenba imaamkii waa loo jawaabaya, waa la radinaya. Xataa cibaaray soo naqliyeen Abu Hureyre inuu odhan jiray dee assalaamu calayka ayuha alqaari uu odhanayo kale, macnaa imaamkii. Bal haddaan kuwaas soo weydaarano, Maalikiyada madhabka daa'imada kale waa inta imaamku odhanayunbuu maamuumku odhanaya, wax kale maaha. Ee Maalikiyada qowl sidani jira, waana taan leenahay wax horena way horreeyeen oo kaba horreeyey, oo ah iyaga marka la eego qowlka khulaasada madhabkoodu, imaamku hal tasliimo keliyuu la imanaya, tasliim keliya oo wejigiisaasuun dee xaggiisa u jiidsanaya, laakiin in yar uun uu xaggaa midig wejiga u yar dadbayo, taasunbuu laba imanaya. Balaa munfaridkuna waa taasoo kale iyaga agtooda, walow kolkol ay munfaridka yidhaahaan labadaba waa la imanaya. Maamuumkii bay noqotay, waana halkan ay dee radintu iyagu ay tahay. Iyaga agtooda dee saddex salaamood baaba meeshii yimaada. In midi waa labadii salaamood ee jirtay, midna waa salaam imaamkii loola niyoonayo jawaabteed iyo radinteed. Haddaba taas dee marka la eego qowlkooda, ama markuu assalaamu calaykum taa hore uu yidhaaho xaggii midig eega dabadeed buu imaamkii tan uu odhanaya isagoo la niyoonaya tii kaloo haddana raacin, ama intuu labadaba israacsado haddana ta saddexaad ee imaamka radinta u ah taas uu laba imanaya. Bal maalan taas baa ah tasliimo, labada tasliimo uba dhaxaysa, walow kolkol lagaba dambaysiya dee aqwaashooda qaarkood labada tasliimo uba dhaxaysa oo imaamka jawaabtiisiiya imaamka radintiisiiya ayaa wuxuu laba imanayaa bay yidhaahaan ma'muumkii. Waana tan uu sheekhu halkan uu ishaarayo nooc radinna ay tahay, walow aan leenahay bal yaanay saddexba oo dee hadalkaasi Ibnu Cumar oo kale iyo inuu horta tasliimtan imaamka la iman jiray, tii midigta la iman jiray, haddii bidaxda cid kale ay kaba joogto markaa la iman jiray, haddii kale taa uu kuba kaaftoomi jiray. Cibaarada Abu Hureyre waa sida Ibnu Rajab uu soo naqliyo kitaabkiisa Fatxulbaari uu kuba soo naqliyo. Laakiin dee waa tan madhabka Imaam Maalik taxsiilkiisa iyo khulaasadiisa taasa. Sheekhuna tan buu ishaaraya, uu leeyahay man lam yara radda salaami cala alimaam, oo dee axaadiida maxaan ku haynaa uun tasliimtii imaamku la yimi mid lamida un maamuumkii inuu odhanayo, waa intii wax ka badan inaanu odhanayna intii la yimi mid lamida. Markaa dee halkan ah imaamkii baa mid saddexaad loola niyoonayaayo jawaab uba ah, wax daliilo oo gaaro kuba yimi ma jirto. Waana kan soo qaato Waxaanu salaamo naqsanay markuu salaamo naqsaday waa tasliimtii rasuulka ilaahay mid laba mida ayuunbay isaga dabadii laba yimaadeen. Bal taasba weeye oo arrinku waa qowlka maalikiyada dee, laakiin wax ka yar horeeyaana way jiraanoo bacd asalaf dee ta aan soo naqlina, xataa bacd asaxaaba. Laakiin maxay tahay rasuulka ilaahay axaadiidiisa kala duwan ee xaggii salaamtii iyo dadkii ku daba tukanayay wax daliiloo gaara oo taa tilmaamaya iyada taasi ma jirto ayaan leenahay. Waana tan uu sheekhu halkan uu kuba ishaaray ama uu leeyahay uu kuba nooc radin uu laba yimi tarjamada. Baabudikri bacda salaat. Bal kolley salaamtu dee waxaa la arkaa xataa saxiixa Muslim axaadiid kala duwan oon halkan kuba sugnayn ayaa kuba sugan, oo ta aan sheegaya labada inay tahay tasliimuhu ay tahay iyo siiqada salaada iyo bal matalan dadkoo gacmahooda sare u qaadi jiray markaa dee ama si waxay dadkan salaamayaan hareerahooda ay u taagi jireen sida ruux la salaamayo. Rasuulka Ilaahi markii dambe yidhi xasila oo dee joojiya, taasoo dee waxa weeyaan eegidanbaa idinkuba filan iyo umuuro saasoon kitaabkeenna kuba sugnayn waaba jirtaa oo saxiixa labaad kuba sugan iyo dee wax ka siyaadsan oo kutubte. Laakiin axaadiidta salaamtu si aan sheegayno way badan tahay, khulaasadeedna waa ta aan sheegnay imanka. Markaasna salaadii waan dhammaynay, waa dikrigii ka dambeynayay. Isagana kitaabkeena de waa qeybta kagaba sugan, bal saxiixa Muslim ziyaado aan halkan kuba sugnayn sida astakfirullah haddii saddexda ahayd iyo allahuma anta salaam minka salaam oo kale iyo oo dee iyadna uu odhanayo iyo bal umuuro kala duwan, bal taas baa kuba sugan oo axaadiid kala duwan oo saxiixa Muslim halkan aan kitaabkeena kuba sugnayn. Ee dikrigii bacda salaa ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Isxaaq bnu Nasri qaala xadaثna Cabdurazaaqi qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Camru ana aba Macbadin mowla bni Cabaasin akhbarahu ana bna Cabaasin radia allahu canhuma akhbarah. Camarku waa Camr bnu Dinaar. Abaa Macbadkana dee waa suurtagal imika inay inooguba horeyso, waatan Ibnu Cabaas mawaalidiisii inuu kaba mid yahayna ay nooguba sugan tahay. Magaciisa Naafid ayaa la yidhaha, Naafid ayaa la yidhaha, waa nin reer Maka oo hiqa ah oo taabiciintii yaryarayd kaba mida, dabaqada Camr ibnu Dinaar iyo dabaqadiisa un weeye. Waana kutubta lixdaana waa ku wada suganyo, dee xadiidkiisan baaba ku sugan. Bal markaas taas weeye. Waa markan Ibnu Cabaas, mawlihii Ibnu Cabaas akhbarahu. Haddaba ninkaas baa Camr ibnu Dinaar u warramo, wuxuu ugu warramay ana bna Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabaas, akhbarahu inuu u warramayoo wuxuu ugu warramay ana rafca sawti, dhawaaqoo sare loo qaado, bidikri, dikriga sare loogu qaado, xiina yansarifu, marka ay ka baxayaanay annaasu dadku, min almaktuubati, salaadii faradka ahayd marka ay kaba baxaan, in dikrigii ka dambeeyey. Dee dikrigu waaba caam, laakiin riwaayaadka qaarkood maxaa kuba yimi? Waa takbiir, waana inoo dambaysaa, waana xadiidkan Ibnu Cabaasun takbiir inuu kaana ahaa calaa cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam, waqtiga rasuulka Ilaahay. Wa qaala ibnu Cabaasin, ina Cabaas wuxuu yihi sanadkii horu mawsuul inoogu yahay, kuntu waxaan aclamu mid ogaado oo ama idansarafuu markay salaada ka baxaan bidaalika dikriga iyo takbiirta ay la jahrayaan baan ku ogaanayay idaa samictum markaan maqlo. Dee waxaa la arkaa inaan safkii hore aanu kuba tukana, waa inan yarna buu ahaa, ma qaan gaadhin, sufuuftii dambe inuu kuba jiro ruux dee mubal rasuulka Ilaahay dhawaaqiisii salaamtana inaanu maqlinba. Marka in salaadii laga baxay waxaan kuba ogaanayay buu leeyahay takbiirta ay la jahrayeen ama dikriga ay la jahrayeenaan maan maqlayay, kaas baan kuba ogaanaya salaadii laga baxay. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Camru qaala akhbaranii Abu Macbadin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Cali waa ina Madiini, Sufyaankuna waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Cali dee ninka muu soo gaadhin Sufyaan Thawri ah. In Camarkiiyo inta ka dambaysana waa intii sanadka horeba inooguba sugnayd. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kuntu waxaan acrifu mid garta inqidaa'a salaati nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay salaadiisa dhammaadkeeda, bitakbiiri, takbiirta lagu dhawaaqayay ama lala jahrayay, taas baan kuba ogaanayay oon kuba garanayay inay salaadii ay dhammaatay. Bal xadiidka horta dee dikriga waa inooguba sugan yahay, waa baabkii dikriga. Xadiidkan Ibnu Cabaas marka la eegayo riwaayaadkiisa ee wuxuu sheegay in dikri lala jahri jiray waqtigaas marka salaada laga baxo cahdigii rasuulka Ilaahay inuu jiray, cahdigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal isagu uu kuba garanayay markuu taa maqlo inuu waxa weeyaan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh salaadii kaba baxay. Bal taasba weeye.
Kolleyna ayn siday culimmadu kuba xambaareen halkan, dee Ibnu Cabaas waa yaraa waqtigaas, waa waqti hore uu yaraa, sufuuftii horena kuma jirine meel dambaa buu joogay. Si Ibnu Daqiiq Alciid yidhaahna waxaabay cibaaradu tilmaamaysaa ruuxu dee imika intuu dhawaaqiisu dheer yahay ama mubaliqa oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dhawaaqiisa dadka gaadhsiinayana inaanu jirinba taasba. Marka salaadii laga baxay Allahu akbar, Allahu akbar laguma celceliyo ama takbiir ama dikri oo kale sare loo qaado, ayaa Ibnu Cabaas garanayay salaaddii inay dhammaatay oo laga baxay, taas buu kuba garanayay. Marka arrinkan ah jahriga lala jahrayo dikriga oo kale, iyadoo dee imaka kolley ay sadee imakaba lagu camalfalo laguna camalfali jiray ilaa cuhuudda horeba dikrigu inuu shay iska makfiya yahay oon lagu dhawaaqaynin hoos looba dhigo oo kale. Waxay kuba xambaareen Imaam Shaaficiyi raximah llahu tacaala xadiidkan inay la jahreenba waqtigaasi ama la jaharkaasi oo waqti kooban oo ay tahay litacliimi sifati dikri daraaddeed, dikriga bal sifadiisa dadka ama soo islaamaya ama yimi ama dadkaasoo kale si loo baro oo kale. Ee macnuu inaanu ahayn inuu weligii dee sidaasii daa'im ay u ahayd in lala jahro oo sare loo qaadaa. Ee waa wax marka haddii loo baahdo tacliim loogu baahdayo dadkii in la baro bal taas oo kale dee waa sax oo waa lala imanayaa. Haddii kale dee asalku waxa weeye ama sida loo dooranayo imaam iyo ma'muumba dikrigii inay hoos u dhigaan haddaan loo baahan tacliimo, bal waa siday dee Imaam Shaafici iyo xadiidkiiyo kuwa xambaareen. Xagga marka la eego laftiga dikrigu walow uu caam yahay, riwaayadan bitakbiir waxay keenaysaa way ka khaasantahay taa dikriga, oo haddii bal tii aan kuba fasirno waxay laba jahrayeen baba ah takbiirtay laba jahrayeenoo ay sarabo u qaadayeen. Waxaa dhici karta haddii dee tasbiixdii iyo takbiirtii iyo taxmiidda inoo soo socota ay tahay ama takbiirtii inay kuba bilaabayeen dee oo taas ay laba jahrayeen, bal dee laftiga hore dikriga tan baa ka khaasan, tafsiirna waan ugaba dhigaynaayo arrinkiis dee tay laba jahrayeen taasba weeye. Bal Imaam Shaaficiyo bal taasay kuba xambaareen in dee waxaa loola jahray ay tacliim ahayd. Gees kale salaamtii dee wuxuu u maqli waayey Ibnu Cabaasna waa yaraayo xag dambuu kuba tukanayey, markaasaa tanu ku ogaanaya salaadii laga baxay, dee tan lagagama bixin salaadii, waxa lagaga baxay assalaamu calaykum tii baa lagaga baxay, waa isagoon taa maqlayn. Arrinkaa Ibnu Daqiiq Lacid sheegayna waaba jira dee si waxaanu isagu markaa dambe dhawaaqaa isagoo yar durugsan daraaddeed aanu maqlahaynba. Bal taaba weeye oo xadiidka taa waxaa jirta markaa kolley laba arrimood oo halkan xadiidkan yar wada yimaada. Mid weeyaane waxaa kuba sugan oo kale oo Saxiixa Muslim dhacay inooma dhicine Camr bnu Dinaar inuu yidhi dee xadiidka Abuu Macbad buu kaga maqlay, haddana mar dambe mala ay kulmeen ama si unu weydiiyey kumaan sheegin baa buu yidhi xadiidkaas waa inkirayba oo bal taas oo kale. Dee masalana timaada kolley mustalaxa halkana waxoogaa uu kagaba hadlayo oo ah shaksi baa shaksi xadiid kaba maqlaya, xadiidkii uu ka maqlay baabuu iloobay, deetuu yidhi maya xadiidkii uu garanba waayey, maxaa xukunku noqonayaa? Ina ninkii uu lahaa hebel baa ii waramay waa kan ama xadiidkii waa inkirsan yahayba ama waa ilowsan yahay, xadiidkaa miyaa la aqbalayaayoo la qaadanaya lasii warinaya mise maaha oo kale. Dee kolleyna bal tafsiil ay geliyaan baa jirta oo tafsiilkaasi hadday arrintu tahay inuu leeyahay ma xusuusni iyo taasoo kale iyo taa dee ruuxan xusuusan ayaa hiqadee lagu kalsoon yahay riwaayadiisa la qaadanayaayo marka waa laga warinayaa. Amhilo kala duwanna way jirtaa, xataa waxaa dee kutubta inoogaba sugan iyadoo nin xadiid isagii lagaba maqlay xadiidkii ciddii uu iloobay oo markii dee ninkii kale uu sheegu yihi adaan kaa maqlay, agtiisana hiqu ku ahaa, inuu markii dambe odhanayeyba hebel baa igu yidhi dee adaa xadiidkan, aabihina waa laga sii warinayo haddana tiibuu qarinayo dee agtayda waa ku hiqe inaan xadiidka u sheegay buu sheegayo. Bal matalan taas waa mid oo ila way sahlantahay taas, laakiin hadduu inkirsan yahay, bal hadduu leeyahay in xadiidkaa maan maqlin iyo hadduu leeyahay mee been buu igaba sheegaya xadiidkaasoo kale, bal markaa kolley khilaaf baa jiro oo dee imaka halkan walow meel itifaaqu xagga hoose kuba soo noqonaya dee sharxu nukhba buu ka yar duwan yahay, khilaaf baa jiro oo se haddii uu leeyahay anigu aslan been buu iga sheegay ama waa inkiray xadiidkaa aslan anigu maan warin oo kale, Bal waxay leeyihin iyadoon midna la jaraaxaynahayn haddana xadiidkii lama qaadanayo oo lama aqbalayo. Sababta waxa weeye, dee kana wuxuu leeyahay hebel waa war buu sheeganaya inuu ninkan kaba maqlay, kan kalena waa kan ku beeninayo, midkoodaynu qowlkiisa qaadanoon kii kala jaraaxayna kama awleysno, kama mudno ka kale. Bal xadiidkan baa laga tegaya, labadoodina axaadiistoodii kale waa laba aqbalaya. Laakiin xadiidka naftiisa waxaa kuma sugnayd anigu may uu radiyeyba kumaan sheegin iyo kumaan warrabinba, haddana waa kaa dee ay soo saareen iyadoo halkani ay jirto. Muslimna lafdiga intuu soo dhigtay buu soo saarayoo bal markaa waa la arkaa, dee muxadisiintan way ka hadlaan, usuuliyiintuna masalada way kaba hadlaan. Ee suurooyinka aan leenahay khilaaf baa jiro oo dee suurada nafteeda kan in wax sugayo in la qaato qowlkiisu waana halkan kolleyta imanaysa. Arrin kalena way jirtaa, ma garan kara mutuunta qaarkood inay kuma sugantahay, waa ruwaadda Bukhaari barhkood, aniga iguma sugna, markaan eegayna matigan hayena kuma sugno. Waa iyadoo halkan uu leeyahay imaka cibaara ay socoto Cali bni Madiine, cibaaradiina oo wuxuu ahaa Macbad ama Abu Macbad, dee asdaqa mawaali Bani Cabaas, Ibni Cabaas, Ibnu Cabaas mawaalidiisa kii uguba run badna. Markaa ruwaadda Bukhaari baa qaarkood halkan mati ahaan ay kuba sugeen, kuwana matiga iguma jirto, dee halkanba matiga inooguma sugnay, lakiin waxaad moodaa shaarixu inuu soo qaadayo. Bal hadday barhkin idinkuba sugantahay, waa nusooyinka ama ruwaadda Bukhaari baa ku kala duwan uun. Arrinkuna wax kale maahae, waa ninkan tawhiiqintii Abu Macbad oo laleeyahay raggii ina Cabaas mawaalidiisa waaba ninkii ugu mudnaa, dee waa ninkii ugu cilmi badnaa lama odhanayo, Cikrimaaba jooga, laakiin marka la eego siday kaba cabireen jaanibka, waa ninkii dee ugu hiqanimo badnaa ama ugu run badnaa tay kaba cabireen. Taasna waa arrinka kale haddii barhkiin mutuuntooda dhacday, bal cibaaradu waa taasee ruwaadda Bukhaari baan barhkood aanay wada sheegin, aan wada sheegin. Xadaثna Moxamed bn Abi Bakrin qaala xadaثna Muctamiru can Cubaydillaahi can Sumayin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Sanadkii kolley hore aynuu soo wada aragnay. Cubaydullaahina waa Cubaydullaahi bni Cumar. Sumayi ayuu kaba warinayaa, Sumayi oo dee mowla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ayuu kaba warinayaa. Waxaana jirta Cubaydullaahi waa siqaara taabiciin oo isagu saxaabo uu soo gaadhay waa jiraan, laakiin Sumayi walow ay isla da' yihiin oo dabaqadiisa uu yahay, haddana cid saxaabo uu laba kulmay ma jirto. Marka haddii taa la yidhaha, Xaafid Ibnu Xajarna Cubaydullaahina khaamisu ka dhiga, Sumayina saadisu kaba dhiga. Ninkan Sumayo dee hore marar kala duwan aynuu soo maray. Marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa min baabi riwaayat alkaabir can ilasaakir, dee inay dabaqa ahaan waa sharaftii suxba dadka uu arkay iyo taabici inuu yahay ayuu rutba ahaan buu ka horeeya, haddaan ahaan kaba horeynba waxa weeyaan Sumayi kagaba horeeya xaggii samaaca iyo dabaqadii oo min baabi riwaayat alakaabir can ilasaakir ayay noqon. Abu Saalix baa wuxuu ka warinaya Abu Hureyra qaala inuu yidhi: jaaa alfuqaraau, dadkii fuqarada ahaa baa yimi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaaluu waxay yidhahdeen: dahaba, way la tegeenoo ahluduhuuri, dadkii xoolaa badan lahaa, jamcu dathrin weeye, waana maalka badan oo min alamwaali. Markaan leenahay dathir waaba maalka badan, mintani lilbayaan bay noqonaysaa, waa bayaaniyun bay noqonaysaa, waa waxa badan dadkii lahaa ee xoolaa ah ama amwaasha ah. Bidarajaati alculaa, darajaadkii sare ayay la tegeen, waaba darajaadkii xisiga ee jannada ama dee maraatibtii fadligee sarraysay, iyo wanaciimi, naciimkii almuqiimi daa'imka, waa naciimkii aakhiro. Waayo naciimkan caajilkii dee inta badan nicmadan dhib unbaa had iyo goor ku dhex jirto oo in dheefta adduunyo dhib kama madhna uun waa mid. Arrin kalena wax daa'imayo joogta ama ahay waa waxaa dhaqsa ama ruuxu ka tegaya ama iyaduba kaba tegaysa. Haddaba naciimkii muqiimkana way la tegeen. Waa kuwan sii caddeeyo: yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, san u tukanno, wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, san u soomno. Oo marka halkaa waan ku simanayo fadligii salaada iyo soomka, dee waanu u simanahay. Waana dee nin intuu xoolo leeyahay daacadii badsanaya iyo nin faqiiroo isaguna daacadii badsanaya oo halkaa aan ku kala badnayn. Walahum waxaa u sugnaaday fadlun dheeraad min amwaalin. Koley waa ruwaadda Bukhari kushmihani riwaayadiisa xagga hoose waxaabay taalla fadlu amwaalin uu ruwaadda intooda badan uba tiiriye, waa macnagune waa wax dheeraad oo ziyaado oo xoolo dheeraad oo ka badanba dee wixii ay kifaayadoodii ka badan ayay leeyihiin. Marka maxay ku samaynayaan? Yaxujuuna biha, way ku xajayaan, wayactamiruuna, way cumraysanayaan. Annaguna dee dhaqaalaha aana deeya gacantayada waxaa ku jirayaha intaasoo yar daraaddeed baanaan u makansanayn bay leeyihin taas.
Wayujaahiduuna, way jihaadayaanoo walow in badanoo dee fuqaradaasi ay jihaadka tegi jireen, haddana dee markaa xoolo iyo waxyaalo loo baahdo iyagii ma makansanayaan. Oo waatan ognahayba dee qaswadii cusre dadkii iyagu rasuulka Ilaahay uba yimi ee doonayay inay wax ay waxna aan haysan, gaadiid ma haystaan, masaarif ma haystaan, dhulki jihaadkiina inay kaba qayb galaan. Rasuulka Ilaahay markay u yimaadeen, rasuulka Ilaahayna yidhi waxba idinma hayo, tawallow waaciinuhum tafiidu min adamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun, oo iyagoo laabmay, iyagoo oo iyo ilmadu ay kaba da'ayso, arrintuna wax alla waxay dee ku nafaqeeyaan ay dadkii kuba raacaan ay jihaadkii ku tagaan. Waa qaswadii dee Tabuuk oo kale aanay jirin. Marka waxyaalaha caynkaase dee jihaadkii laguma makansanayo anagii ma haysano, taasna waynala dhan way tasadaquuna, welibana way sadaqaysanayaan. Marka umuurahan maalka kuba xidhnaa ee ay tiriyeen waxaasoo dhan ajriga iyo fadliga kaba imanaya waynala dheeryihiin, tii intii kalena waynala wadaagsadeen. Markaa saasay dee iyagaaba darajaadkii sare iska qaatay. Arrinkuna maaha xasad ee waxaan kuba xasdayaan ee waa qibdo wixii aynu horeba u soo marray, laa xasada ilaa fi ithnatayn. Maalkaasoo kale inay helaan say camalkan oo kale ula yimaadaan ayay doonayaan, kaasay ku tamaniyayaanoo waa inay maalkaas ay dee ku makansanayaan acmaasha khayrka ka ay leeyihiin walaalahood wax lamida ay helaan, taasoo tiiba weeyaane maha inay iyaga xasdayaan oy leeyihiin maxay xoolahan uba heleen. Markaasaa qaala rasuulka Ilaahi ba wuxu uhi alaa uxadithukum, ma idiin waramaa, biamrin amr in akhadtum bihi haddaa qaadataan adragtum, oo macnaha ku camal fashaan weeye, adragtum aa gaadhaysaan haleelaysaan man sabaqakum ciddii idinka horreeyey darajaadkaa idinka horreeyey, walam yudrikkum aanu idinsoo gaadhayno axadun axad bacdakum idinka dambeeyaana dee fadligiinoo kale aanu mudanahayn, wa kuntum aad noqonaysaan khayra man antum waa cidda aa ku sugantihiin bayna dahraanayhi, waa cidda idinku aad tihiin bayna dahraanayhi dhexdooda aa ku sugantihiin kuwa ugu khayrka badan, ilaa man camila milahu. Tanna waa kale nin dee taa aad samayseen oo kala sameeyey uun mooyaane aad dee dadkaa kale kaga dheeraynaysaan, dadka idin aad dhex joogtaanna kuwa ugu mudan aad noqonaysaan. Taa ma idin sheegaa? Dee balaa weeye. Tusabbixuuna waa tasbiixsanaysaan, wataxmaduuna ilaah baa ku xamdiyaysaan, watukabiruuna allahu akbar baa odhanaysaan khalfa kulli salaatin 33. Bal iyadoo hadal inoo dambeeyo haddaan sida dee raajixa aan iskaga sii laqbaysano, khalfa kulli salaatin 33 saddexa ficilba way ku tanaasucayaan. Arrinkuna waa marka la eego maaha majmuucan laysu geeye 33-kuye ee waa mid kastaba 33-kiyo. Markaa maxaan ku laqbaysanaynaa? Tusabbixuuna waa tasbiixsanaysaan oo subxaana Allah baa odhanaysaan khalfa kulli salaatin salaad kastaba gadaasheed 33, wataxmaduuna alxamdu lilah baa odhanaysaan khalfa kulli salaatin 33, watukabiruuna allahu akbar baa odhanaysaan khalfa kulli salaatin salaad kastaba gadaasheed 33. Waa salaadna kolle waa salaada maktuubada ah, salaada faradkaa weeyo, waayo xadiidkii Muslim ee Kacb bnu Cujra ayaa dee iyo bal markaa taas ba inooguma sugnayd oo dee aynu waxa weeyaan mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhuna aw faaciluuna dubura kulli salaatin maktuuba. Faاkhtalafnaa baynana waanu iskhilaafnay annagu dhexdayadii. Faqaala bacduna, waa xagga dikriga sida loo odhanayo, barhkayaa waxay idhaaheen nusabixu 33 33 goor, wanaxmadu ayaan tasbiixsanaynaa, wanaxmadu 33 wanukabiru 34. Barh baa saa yidhi. Farajactu ilayhi xaggiisii baan dib ugu laabmayoo faqaala wuxuu yidhi taquulu waxaad odhanaysaa subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar, waad israacinba xataa yakuuna ilaa uu ahaado minhunna waa saddexdan dee waxa weeyaan dikri tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta kullihina dhammaantood 33 33 goor ay kaba ahaato. Bal xadiidkan cibaaradan fakhtalafnaa baynana dee damiirun baynu aragnaa, ciddan iskhilaaftay cidday tahay. Farajactu ilayhi ciddan lagu laabmay waa kee oo waa kuma ruuxa laabmayna waa kee? Halkan dee saasaa inooguba sugan idraajna xadiidka halkan waa ku sugan yahay riwaayada Cubaydullaahi saxiixa Muslim ayaa kolleyna umuurtan bayaankeedu inoogu sugan yahay. Oo waxa weeye Sumayigii xadiidka warinayey waa halkan riwaayadan saa dhacday weeye, waana riwaayada Cubaydullaahi, kolley idraaj baa jira. Ee Sumayigii xadiidkan warinaya Abu Saalix kaba wariyey ayaa muxuu yidhi isagu fakhtalafnaa baynana.
Marka laakiin cibaarada kolley kuba sugnayd oo dee saxiixa Muslimna waa u laami doontaan, waxa weeyaan kuba sugnayd waxay ahayd markii uu xadiidka sheegay ninkan dee isaga iyo cid kale ay isku khilaaftay, horta waa Sumay. Lafdiga Muslimna wuxuu aha faxadatu bacda ahli bi hada alxadiidi way ama hada alxadiida. Kolley qolo Fatxulbaarina dee waa sharxu yar dheereeyey. Marka halkaa gaadhaano riwaayada Muslim cidda waa min dariiq Ibnu Cajlaani, faxadatu bacda ahli hada alxadiidi bay noqotayoo waa cibaaro markaa macnihiina bedelaysa, xaraf yaroo dhacayna uu macnihii dee gees kale u rogayo oo dadkii ahluxadiidka barhkood baa u warramay. Waxaa sawaabku yahay sida dee ku sugan saxiixa Muslim, faxadatu bacda ahlii, Sumayi baale ehelkaygii dadka mida ayaan xadiidkan u sheegay. Markaa bacdigaasi muxuu yidhi? Muslim bay inoogu sugantahay wahimta wey, qalad ood qaladantaye, arrinku taas maaha e waxa weeye in tasbiix iyo taxmiid min 33 iyo takbiir. Oo markii eeg waanu iskhilaafnaydo, lafdiga Muslim baa inoo cadaynaya waa Sumayi baa leh. Sumayi baa markuu xadiidkan ka maqlay Abaa Saalix, dad ehelkiisii ka mid ahaa buu xadiidkii u sheegay. Kiibaa ku yidhi may, arrinku saas maaha, waad qaldantay, wahimta waa siduu kaba cabiray. Ee waxaa la odhanayaa 33 goorna waa tasbiix, 33 goorna waa taxmiid, 34 goorna waa takbiir. Markaasaa muxuu yidhi? Farajactu, Sumayi baa leh, waan laabmay ilayhi ilaa Abi Saalixin, Abi Saalix baan u laabmay. Riwaayada Muslim baa taa inoo cadaysay can dariiq Ibni Cajlaan. Halkan idraaj baa jira riwaayadan Cubaydullaahi maaha riwaayada Cubaydullaahi, waa Ibnu Cajlaan riwaayadu Sumayi kaba wariyey. Yuu ku laabmay? Abu Saalix buu ku laabmay. Faqaala Abu Saalix baa yidhi, maaha markaa Abu Hurayriya taas maaha, rasuulka Ilaah lagu laabmay maaha. Wuxuu yidhi markaa Abu Saalix, bal meelahana waa iska hubsan kutubta kolkol soo naqlisay, waan filaya riyaadkana maan u laabmin inay meelo qaarkood dee sani dhacday oo kaleo dee ishkaalna jira, bal arrin kalena way jiraysaan sheegi doono halkeena, laakiin kuma sugnayn. Fa qaala wuxuu yidhi taquulu, waxaad odhanaysaa, Abu Saalix baa odhanaya, waa suu Abu Saalix dooranaya weeye isagu haddaa tani waa ikhtiyaarkii Abu Saalix, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar. Macnaa waad israacinoo ilaad 33 goor mid kastaba kala tidhaahdo, de waxa weeyaan un saddexdoodii buu israacinaya, subxana Allah walxamdu lilah wallah allahu allahu akbar, subxana Allah walxamdu lilah wallahu akbar waa mar. Subxana Allah markuu 33 goor gaadhsiiyo dee mid kastaba 33 buu kaba yidhi, waa taasba weeye. Ee waana Abu Saalix isaga ikhtiyaarkiisii ama doorashadiisii bay tani tahay oo iyadu siduu uba doortay. Laakiin waxa weeyaanuun dee marka la eego riwaayaadka taa Ibnu Cajlaan oo kale iyo daahirkoodu waxa weeyaanuun horta in bal Suhayl ibn Abi Saalix baa waxaa dhacay inuu 33 kan uu ka wada dhigay iyadoo loo qaybiyo mid kastaaba 11 ay noqotay, taasna waxa waafaqayaa ma jirto. Ee 33-kii mid kastaba horta weeye waa cadadku waa liljamiic. Xagga marka la eega sida la odhanayana in majmuuc loo odhanayo la israacinayana waa ikhtiyaarka Abu Saalix. Laakiin marka la eega riwaayaad kale oo dee ay saxaabo kale ay wariyeen ama meelo kale inooguma sugan, koley saa wax ka duwan baa ku suganoo in mid kastaba gaar loo odhanayo, walow hadda tanna ay dee labadoodiiba ay camalkii mid noqonayo, in mid kastaba gaar loo odhanayo, subxaan Allahina mar gaara la odhan, alxamdulillahina mar gaara la odhan, allahu akbare. Laakiin arrinkani waa ikhtiyaarkii isagu Abaa Saalixe. Bal markaa walow labada xaalaba ay bannaan yihiin, labada xaalaba ay bannaan yihiin, tanna ay kusoo biirayso wowdan caadifadii ay kuba soo biirayso, haddana barhkoodna ay fadilaan iyadoo la kala gooyo ay leeyihiin dee hadduu bal farihiisa ku tirinayay 33 xaraku la yimi, eeg, haddana 33 damboo xaraku la yimi, haddana 33 damboo xaraku laba yimi, waa ziyaado fadli gaara yeelanaysa, shahaado gaara yeelanaysa. Dee weyne waa mas-uulaad farahan laguma tirsanaya musandaqaad sidii xadiidkuba yimi. Bal waxaan leenahay labada xaalaba way bannaan yihiin. Se maxaa jirta oo ay dee qolooyinka kalena doortaan, riwaayadka kalena inooguma yimi in la kala googooyo mid kastaba gaarkiis loolaba yimaado. Xagga takbiirtana riwaayaad kala duwan oo saxiixa Muslim iyo keyrkii inooguma sugan ayay kuba yimaadeen, iyadoo halka boqolaad takbiir lagu kordhinayo 34 takbiirtu ay noqonayso. Taasi waa mid. De waxaana iyadana riwaayaad kala duwan kuba timi inay laa ilaaha illa allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, inay taas waana tay noo soo socdo. Bal maalan adigoo ay imanayso halka boqolaad, labadaba axaadiisu way nooguma sugantahay. Imaam Nawawi baa wuxuu kaba dhigaa raximah llahu tacaala in labadoodiiba la israaciyo oo tanna 34-ka laga dhiga, haddana tahshiishi lala yimaadeen. Laakiin qolooyin kale say yidhaahaan maye, siday axaadiistu ku yimaadeen ha lagu camal falo.
Marna 34-ka inta takbiirtii ka dhigto halkaa 100-kii ha kugu dhammaada, laa ilaha illahu ma odhanaysid. Kolna 33 markaad mid kasta kaba dhigto laa ilaha illahu baad odhanaysaayo, taasaa 100-kii kuu noqonayo. Waa axaadiisu wixii ay ku kala yimaadeen isugeyn marka axaadiistii laysu wadageeya inaanay jirin, kana gaar loogu camalfalo waqtiyada qaarkood, kana gaar looguba camalfalo waqtiyada qaarkood, bal taa laguba camalfalo. Bal taasba wey xadiidku kolley weli markaas waa intanuu inooguba dhan yahay. Laakiin saxiixa Muslim baa waxaa dhacay inuu yidhi Abu Saalix, waa lafdiga Abu Saalix inuu yidhi deeto fuqaradii baa soo noqotay, rasuulka Ilaahay bay ku soo noqdeen oo ay yidhaaheen nimankii walaalaha iyo dee aqniyada ahaa intii aadna bartayba way la yimaadeen oo wixii oo kale aad la timi aad deedna bartay way la yimaadeen. Marka arrintii way soo noqotay uun, intiina waynala wadaagsan rasuulka Ilahina ilaa man camila, waa tan muxuu yidhi ba xadiidka ilaa man camila milahu buu yidhi. Markaasuu yidhi dee dalika fadlullahi yuutii man yashaa. Kolley halkee uu noqonayaa? Ma fuqaraday tani u gaar tahay oo iyagaa fadligii leh, mise dee arrinkani waa fadli Ilaahay oo tan kale oo sida daahirkaa? Laakiin bal waxaan leenahay taa imaka macnaheeda uma jeedne, dee waana taa kutubtan mukhtasaraadkaba kuba aragteene. Intaas dambe xadiidka waa mursal. Xadiidka waxaaba kuba sugan Abu Saalix baa yidhi sidaasaa soo noqotay, Abu Hureyre markaa meeshii ma jiro, oo intaa dambe ah farajaca fuqaraau lmuhaajiriin oo saa iyo saasay yeeleen, Abu Saalixun baa meesha kuba sugan ee ma jirto saxaabigii warinayo. Intaasi shawaahid ha loo hele, bal waxa weeyaan intaa dambe xadiidka aan naga maqanin keena kuma sugnayna Muslim kuma sugan, iyadu waa mursal. Intan keena raacdayna damaa'irtan waa taa aan leenahay Muslim bay bayaanku inooguma sugan yaho. Halkan idraaj baa jira ee hadalkan fakhtalafna iyo waxa wata Sumayi baa wata intaa faqaala Abu Saalixna. Markaa kutubta qaar baa waxaa dhacay uun inta faqaala Abu Saalixdiina la gooyey inay soo noqotay uun farajaca fuqaraa lmuhaajiriina xadiidkii ay raacday. Xadiidkana dee intana waa in mawsuula, intana in mursalay ahayd. Abu Saalixna kalaamkii bay ahayd oo marka la gooyey faqaala Abu Saalix meesha ay kaba baxdo ee arrintii lagu xidho uun muhaajiriintiiba haddana soo noqotay fuqaradoodii oo rasuulka Ilahi bay san ku yidhaaheen. Maxaa loo wada qaadanaya xadiidkiiba intaa Abu Hureyra wada warinaya marfuuca uu yahay? Dee arrintaasna way jirtaa, bal umuuraha caynkaasa waa u baraarugi doontaan kutubta mukhtasaraadkaasna, bal dib baa ugu yarlaami doontaan hababka ay u dhigtaan si ay u ogaataan waxyaalaha caynkana ee dee ishkaalka kolley keenaya. Xadaثna Mxamed bn Yuusuf qaala xadaثna Sufyaan can Cabdilmalik bni Cumayrin. Sufyaan waa Sufyaan Thawri, maha Sufyaankeenii hore waayo Firyaabi oo ninku idlaaqa ama Sufyaanku idlaaqa waa isaga. Can Waraadin katib Mugiirati bni Shucba, Mugiirat bni Shucba ayuu kaatibkiisa ahaa, waana nin hiqo taabici dhexo, kutubta lixda aba xadiidkiisa baa ku wada suganba. Qaala wuxuu uhi Waraad: amlaa waa yeedhiyey calaya korkayga Almugiiratu bnu Shucbata, Mugiiratu bnu Shucba, fii kitaabin kitaab ilaa Mucaawiya, waraaq uu qorayay Mucaawiye u qorayuu ii yeedhiyey. Marka kaatibku yuu ahaa? Waraad buu ahaa. Ninka wax yeedhinayeyna waa Muqiiratu bnu Shucbo, dee mawlihiisiiba ahaa. Waraaqdana waxaa loo qorayay Mucaawiya, wixii ku qornaana waa tan. Kolley Muqiiratu bnu Shucbana cadigii Mucaawiya wuxuu ka amiir ahaa Kuufa, oo sanadkuba marka laega Firyaabi mooye inta kale oo dhan Sufyaan ilaa saxaabiga waa reer Kuufa weeye. Waqtigaasna halkaasuu amiir kaba ahaa. Waraaqdan u qoray kolleyna sida xadiidka ee markaa riwaayaadkiisa kaleba inooguba sugan, waana kitaabka akhirkiisana way kuba imane. Mucaawiya soo faray oo yidhi: bal waxaad ii soo qortaa wixii aad ka maqashay rasuulka Ilaahay salaadaha dabadeed inuu laba iman jiray, oo dalab Mucaawiyana way ahayd. Marka muxuu qoray? Ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigu kaana inuuha yaquulu mid yidhaahaa fii duburi kulli salaatin, salaad kastaba dabadeeda oo maktuubatin farada, salaad kastoo farada dabadeed: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Kolley taariishani maaha tii aan idhi tasbiixda iyo taxmiid iyo takbiirta 100 lagaga dhigayaa. Ee waxa weeye marka uu kaba baxo allahuma anta salaamta dabadeed rasuulka Ilaahay waa la iman jiray, tan buu laba iman jiray, siduu dee adkaar kaleba uu laba iman jiray. Haddaba muxuu odhan jiray salaad kastoo farada dabadeed tahliishaas ay dee markaa khitaamkeedana ay dhacday: allahuma Ilaahay oo laa maanica ku hor joogsadoo manciyaa ma jiro lima acdayta, wixii adigu aad bixisay cid mancin karta hor joogsan kartaa ma jirto, walaa mucdiya cid bixisaana ma jirto lima manacta, wixii aad adigu mancidayna dee wixii Ilaahay manciyeenu ruuxa uba qorineenu siin cid siin karta hadday dadkoo dham isugu tagaan ama khalqi dhammaantii isugu tagaan ma jirto. Walaa yanfacu wax ma tarayo oo Daljaddi, aljaddu waa alghina walxad, waa haninimada iyo xadiga iyo nasiibka iyo bal ninkii lahaa kaas. Minka ay cindaka adiga agtaada aljaddu haninimadiisi waxuma tarayso, iimaanka iyo camalka saalixa waxu tariye. Hadduu xoolo lahaa oo jadigiisu jaanibka ahaa, hadduu bal maalan awlaad lahaa, aduu wixii uu lahaa guud ahaanee lagu tirinayay ama xadigiisa ama haninimadiisu ina waxba uma tarayso haddaan iimaan iyo camal saalixi jirin. Waxaa adiga agtaada waxu taraya waa iimaanka iyo camalkii saalixa. Qaal macnaa taas buu rasuulka ilaahi salaadaha faradkaa dabadeed odhan jiray. Wa qaala Shucbatu can Cabdilmaliki bihada wa can Ilxakami can Ilqaasimi bni Mukhaymirata can Waraadin bihada. Waa tacliiq. Shucba xadiidkan waa wariyey oo Cabdilmalik ibni Cumayrkii Sufyaan ka wariyey buu kaba wariyey, sanadkiisna waa kaa. Waxaa kaloo xadiidka uu Shucba kaba wariyey Xakam ibnu Cutayba, Xakamna Qaasim ibnu Mukhaymira, walow labada sanad markaa way kala caalisanaanayaane. Qaasim ibnu Mukhaymirana Waraad, isaga waa xadiido macnaa Shucba labadan dariiqba kuba warinaya. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi aljaddu waa lafdigii jaddi buu fasirayaaye, ghinan waa haninimo oo dee lafdigan jaddi haddii kuba suran waa hanimo. Ujeedadna waxa weeyaan sheekhu raximah llahu tacaala markay dee waa kitaabkana fawaa'idiisa, sheekhana caadadiisay kaba mid tahay, haddii xadiidkan lafdi qariibi uu dhaco, lafdigaa mid la midna qur'aanka uu kuba sugan yahay, tafsiirkii qur-aankana uu soo qaataa, waa faa'iido. Xataa baabkii calaaqa haddaanu lahayn, lafdigan qariibkae halkan kuba sugan hadduu waafaqsan yahay lafdi qur-aankii kuba sugan, kiibuu soo qaataa. Marka wa anahu tacaala jadu rabbina, bal maalan taasoo kale waa cadamadiisiyo taa waa laguma fasiray. Ee halkan bal waxa weeyaan oo taas naftiisa dee malaa tafsiir ahaana Ibnu Xasan waa looga booriyay, laakiin lafdigan jaddi waa ghinan taas buu leeyaho, macnihiisu waa tan ee markaa arrinkaan sheegaynaa waa taasun. Bal xadiid kolley dee waa fawaaid kalaamkiisa inagu yar dheeraade, waxoogaa baan kuba jirnay, laakiin dee umuurihiisa kalena xagga dikriga iyo wixii kuba tacalluqsanaa waa umuuro daahirba ah. Waxaana kuba sugan uun dee qibdadii waa taasoo kale, wixii qibdihii xasad maaha, waa iska bannaan yihiin. Arrin kalena way jirtaa, malaa kitaabka meel dambe kuba iman doonta, walow aanu sheekhu dhigan, laakiin waxa weeyaan iyadana malaa waxna ay noo horeeyeen oo ah xagga marka la eego ruuxu yaanu waxbaba hayne hadduu khayr kuba tamaniyo, sadee ruuxii faqiirka ah, ruux kaloo maalloo maalkiisii waynu soo maray, taasna waxna way dambeeyaan, maalkiisii si fiican ugu camal falayo, wax Ilaahay ka raaliyey kuba bixinayo, arko wuxuu jeclaystay maalkaasoo kale Ilaahay inuu siiyo siuu camalkiisaasoo kale u yeesho. Tirmidii baa waxay wariyeen ruuxa mutamaniga kaas iyo kan isku ajri noqonayaan, oo bal maalan haddii imaka ay tan oo kale malaa waa intii aan rasuulka Ilaahay dee dikrigan uu baraye, intii taa dambe aanu ogaaneyn dee waxyi aanu uguba iman ayay tani ahaydba. Waxa weeyaan ruuxan mutamaniga ee khayr ku tamaniyaya niyadiisaas baa Ilaahay subxaana watacaala kii dee khayrka lahaayee uu higsanaye uu ku tamaniyay waxaa la siiyey oo kale Ilaahay subxaana watacaala kuba siinaya, ajrigoodu waa mid sa dee kaa shar iyo xumaan ku tamaniyayay mid samaynayo lahaa haddaan waxaa leeyahay aniguna sidiisoo kale aan waxaan ugu dhaqmi lahaaba wisrigiisoo kale uu yeelanaya, sida xadiidka Tirmidi. Bal taasba weeye dee camalka kolkol camalka yaree fudud imaka waa tasbiixda way fududahay, acmaashii cuslayd dee fadligoodii waaba lagu mudan karaa xadiidka sida iyada inooguma sugan weeye. Waxaa kaloo inooguma jirta un fadliga weyn ee uu leeyahy dikrigan salaada dabadeed, ee salaada dabadeedna in laba yimaado, bal ruuxu uu ogaado uu kuba dadaalo oonu fudaydsan, waayo fadliga intaa leeg buu leeyahay. Baabun yastaqbilu limaamu nnaasa idaa sallam. Wallah subxana wa tacala aclam.